Maanta 7dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan 1 sano jir waaye. Banaankaan taagnayn, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Nimankii nimana xaafadda ka mid ah nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo tahay calooshii xunaa isku go'ay, maskaxda isku furanta, cunugoo dhiig baxa dhibteeda qaan saaray.
Asalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba oo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe oo xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos noogala socotaan dee waa barteeni, dee maqaaxideeni Baar Hay Dhaafin. Haddii aad nagu cusub tahay oo ay tahay markuu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmad leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe iyo like iyo commentiga aadan la dhaafin oo rukuma channelka, si aad u noqotid qofka ugu horreyn oo daawado. Haddaa horey noola socoto, ka mid aheed asxaabta hore noogu xirneed oo quruxda badneed oo sharafta badneedna, waa ku mahadsan tahay. Like-ta magaca ka garatay Baar Hay Dhaafin macnaheedu waxay tahay haddaad la dhaaftid like-ta, jeegadan kusoo qabayn anaga saaraa lagu leeyahay. Waa ku mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kaloo qurux badan, maalin kaloo cusub, issoo naqa dambe oo xiise leh. Adigoo caafimaad qaba iyo unukoo caafimaad qabna haddaan isu soo laaban horta, alxamdulilah. Always ha iloobin caafimaadka wax walba ka muhiimsan. Haddaaba shii tahay ama haddaa iskaa bolata, wax walba waa laga baxaa mogido, laakiin caafimaadka ayaa wax walba very important ah. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan, dhacdo tii ugu yaabka badneed, ugu argagaxa badneed abid aan ku arka social media. Waa hooyo Soomaaliyeed. Hooyo waaya qofkan ka hadlayna, ma ahan daris iyo qaraabo iyo eede iyo hooyo Soomaaliyeed oo canugay dhashay oo hal jir ah derbiga la dhacday oo dishay. Xanaaq ay u qabtay iyo khilaaf soo kala dhex galay ayada iyo ninkii. Hooyo waaya, aniga ilaa waaba aamini waayaba hooyo Soomaaliyeed oo canugeeda dilaysa dhib walbo oo ku imaado. Hooyooyinkiina wada naqaano oo ad adeega nafteeda xataa u huraysa. Hooyo bini aadam iska dhaaf, hooyaha xayawaanaadka caruurtooda naftooda u hura. Balaan isla daawana bal.
Gabar la dhalata cunug dish cunugga qaba markaa dharbaaxday, laba lug intay qabtay dhul ku garaacday.
Labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday.
Xaafadweynta Bilan ee magaalada Guriceel waxaa ka taagan dhacdo xanuunkeeda wadataa kadib markii halkaasi lagu dilay Cabdiraxmaan Ismaaciil oo da-aadiisa lagu sheegay 1 sano, waxaana dishay Xabiibo Xirsi Cilmi oo ah hooyada ilmiga yar ee geeriyooday.
Meesha ka dhacda waa Guriceel. Siday u dishayna xataa labada luga inay qabatay derbiga la dhacda. Kulley qof maskaxiyan fiyow ilama ahani, ma aqaan. Waa dadkan Soomaaliya dana waa iska dharka waa iska wadanaa, ma ogi, waa la wada waalaya mogta. Hooyo fiyow miirkeeda qabto, inkastoo canug waqtigiisa dhamaaday, in canugeeda dilaysa ilama ahani.
Sababta wiilkan ay hooyadii dhashay u dishay ayaa lagu sheegay khilaaf soo kala dhex galay iyada iyo qaybo ka mid ah qoyskeeda. Meydka ilmiga yar ayaa la geeyey saldhigga magaalada Guriceel, waxaana xabsiga loo taxaabay Xabiibo Xirsi Cilmi oo ah hooyada dhashay ilmiga yar ee geeriyooday.
Anyway, way xiran tahay maamada. Canug yaraan Allah u naxariisto, waa dhintay, saqiir u ahay. Saqiirkeeda Allah uga dhigo. Waxay sababayaan hadda waxay u dishay bay dheheen khilaaf soo kala dhex galay ayada iyo qoyskeeda. Qoyska wuxuu noqon karaa ninka, wuxuu noqon karaa qoyskaad ka dhalatay. Marka waa dareemi karnaa kulle waa isciil cuntay, waa wax unbaa qaldanaday, maskaxiyan ay isugu dhufatay. Okay, laakiin qof fiyow miirkiisa qabo oo hooya haddana u malayn maaha khilaaf walboo dhaco inay canugeeda u dilayso. Subxaan Allah, adduunka waxaa ugu xun canugaad dhashay gacantaada ha sababsado.
Halkan waa hoyga uu ka dhacay falka dilka ah, waxaana ka jirta xaalad ka duwan xaaladihii hore. Dadka ku nool hoygan ayaa ii dhaafin waayey wiil ayaa halkan lagu dilay, iyadoo ay muuqato mahadhada iyo argagaxa ay ku beertay dhacdadan.
Dadka maxay kugu waramaan he? Argagax iyo wax aan la filaynin waaybe. Annagii aqoon u lahayn dadka guriga jooga iska dhaaf, annagii aqoon u lahayn oo meeshaan TV-ga Shabeelle oon ka daawanay ayaaba ilaa hadda naxsanbe oo aamin laabe. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii waa hadli waayeen buu yidhi, way dishay unbaa leeyahay. Waa hooyo u fiirsada leh si walba la baari maayo. Soomaaliyana takhtar iyo isbitaal iyo qof inuu jiray in kale maskaxiyan stresskii buuqi hadduu kaa bato, nin xun uu ku qabo, nin xun, runta ku sheegaa, nin xun hadduu ku qabo ama naag xun aa qabtid, stresskaaga stress wallahi waa dhimayan ku dhahay, stress u dhimanaya.
Guurkuu ka hadlaa wax ka xun malaha. Bal aan daawano gabadhan waxay sheegtay oo goobjooga ahayd.
Xaafadda waxaan joognaa bilin maanta 7dii saac 14-tii daqiiqo ayaa hooyo cunugeeda meeshaan ku dishay. Wiilkan 1 sano jir waaye. Banaankaan taagnayn, waxaan arkay cunugii ooynaya. Waxaa yar waxaa ku dishay Xabiiboy? Waxay tiri cunug waa i dhibay. Cunugii halkaas isagoo rafanayaan ka qaaday. Cunugii markaa dhibteyda aan saarana laba maroo korkeyga ku halaaqooda, cunugii naftana waa ii dayay wiilka aabiisa.
Anigu maxaa u dishaan dhahay soo oynayo kusoo baxay dariska waayno wuu i dhibay. May, hooyo canugeeda si walba u dhibo, si walba oo u dhibo, ilaa ay kow ka siis macquul maaha. Si walba u dhibo ee maskaxiyan waxaa ku furan arrimo kale. Ilaaha og wixii jiro. Koley haddii la qabay oo ninkii Soomaali waa taqaanin dee, gabdhaha si xunaa loola dhaqmaa mugta. Nin aysan rabin oo waxba aan siineynin, waxba u taraynin, qaraabo ah alisaga daraya. Haddii diidana beri reerka ee aaday waa lasoo garaacaya, waa loo celinaya ninka, asagana wuu bahdilaya. Marka wixii jira Ilaaha og. Laakiin hooyo canuga wuu idhibay u dishi ma jirto, ma dhici karto. Wax walbo dhaca canuga dil maxay tahay? Habeen madow adoo hurdaya inay kusoo kaco, ku kaaday, ku saxarooday, ka ees maalin camal isaga adeegataa mugta. Annaga odayaala madaxna waraa shaqaan le subaxi banaanka iga bixi dhahna mogi ma aaminin intaas way dhibay keliya inay u dishay.
Wiilka aabiis markii uu qabayna, wiilka waxay kusoo kala tageen camal xumo. Aabeeda yar iyo imow way u timid. Markay u timid cunugii, ciddii waxay dhaheen gabadhii aan rabnaa. Aabeed wuxuu yidhi gabadheena sii maayo, inaan ayada godgey aan ka xigaa. Gabadha ninkeeda qaabay aabeed ay ku tiraa way qoobeyda. Aabbe ninkeyga waan rabaa. Aabe intay ka cabsaday gabadhin cunugii ajashay, labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Nimankii nimana xaafadda ka mid markii nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo tahay caloosh.
Waa idiin sheegay mugta, canug dhibay inaysan u dilayn hooyada. Ninkii qabay iyo ayadaa iskhilaafay, way isdagaaleen, problem badanaa dhex maray. Gabadhii reerka aabbooday tagtay aabaheed. Dee gabar hadday carooto weligeed caroon jirtay, ninka wuu bixi jiray reerkiisa iyo asaga hadduu bixin xataa adeerada iyo abtiyaasha iyo abti maali adeerada iyo dadkiiya bixi jiray. Abti xataa hadduu yahay wixii meesha ka dhow waa loo tagaa. Gabadh hadday gardaran tahay, haddii kaleba dee gabar carootay waa lasoo celiya ilmaha hooyadood. Waa leewriya ninkaa leewriya waa idib darantay, reerkaaga dhaqo, qofkaa la tirsanaysa carruurtaada hooyadeed waaye. Okay, kadib gabadhii ninkii markuu yimid aabaheedaa diiday, sidii hadda gabadha hadalku dhigtay. Aabiya wuxuu yidhi gabadhayda oo ku raacdo reer kula dhaqato nin ahaan madam kugu laabato waa anuu godgalay. Gabadhina aabihii warkiisa way diidi weyse. Ninkana kolley waa adiga waa meesha khilaaf ka yimid. Marka reerkeeda iyo reerka ninkaa khilaaf dhex galay, khilaafkan ayada ninku ka bilowday. Marka waa maskaxiyad dee, canugana dhibaya qayla ugu darsamaysa iyadoo 100 meel garaacayso. Maskaxdan wax yar waaye, laba batana isku dhufee waxay samaynaysa ma ogta.
Labada lugood ay ku dhigtay, darbigay ku garaacday. Nimankii nimana xaafadda ka mid markii nimankii la keenay, cunug waxaa isku go'ay beerkii iyo tahay caloosh wixina isku go'ay, maskaxda isku furanta. Cunugoo dhiig baxa dhibteyda qaan saaray isbitaalka. Waxaa layidhi cunugaan la geymaya, cunugaan nafaqaad waaye. Dhabtaan kusii ceshtay marya haddaan wata ilaa iminka xataa iskama aanan siiban, waa wada dhiig. Cunug makuu joog banaankaan joogay, kheylihiisaan kusoo orday iyadoo markii dambe.
Subxaan Allah, hooyo cunuga labada lug qabatay, derbiga ku garaacday, maskaxdii qaraxda. Way fikiraysay, waa maskaxdii iska maqan, ma fahamtay? Waa maqan tahay. Reerkii adduunsan, ninkii intuu kasoo cabaada, aabbihii wuxuu yiri ma aadi kartid, ninkii inay dhib ku qabto waa adiga problem baa jiro. Aabba gabadhiisa ninka uma laabanaysid lahayna wuu ogyahay. Rag badanaa uma laabanayo gabadhiida. Aabbaha markuu dhaho, aabbo walbuu jecel yahay gabadhiisa in la qabo, reerkeeda u dhaqnaado. Qof walba, wiil walbuu jecel yahay. Duruuf layskuma naco, wax la-aan layskuma naco, laakiin aabbaha hadduu gabadha dilayo gacan u qaadayo, ninka hadduu gabadha dilayo gacan u qaadayo, cid u dulqaadays ma jirto. Gacan may gacan cid ka kaftamays ma jirto. Wiil Soomaaliyeed wuxuu raba ha ahaado ama aabba Soomaaliyeed oo gabadhiis ninka kale oo qabo gacan u qaado, uma dulqaadanayo. Walaasha haddii lala guursado, gabadhaada haddii lala guursado, gabadhaada hadday gaajeysantao ciddii daruuf hayso ujeedid, gabadhaada hadday si kale ay ninka isku khilaafsan yihiin oo wax un wax walba waa laisaga dulqaata, laakiin aabbo yeelaya gabadhiisa nin kale gacan u qaada ma jirto. Marka wixii jira Ilaahay og.
Iyadoo markii dambe iyadoo sii tuurayan oo imid midkan kalena wiilkan kale ka qabo maagay, wiilkii kalena isagana halkaasay ku dishay. Okay.
Dareenan caadi ahayn ay galay. Ilaa haddeertaan wadnahayga caadi maaha. Qof xaamilin waan ahay. Ilaa hadda dhabarka iman ciirka ayaa xanuunaa.
Gabar ila dhalatay cunug dishay cunugga qamarka.
Guriceel ay ka dhacday. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Kulley ayadan way xiranta hadda, waxay dhahaan aan arki doonaa insha Allahu, iyo wixii lagu xukumay iyo Islaam aan nahay mugta, waxay diinta ka qabto iyo maamulka meesha ka jiro wuxuu usoo go-aamiyo. Laakiin hooyo canugeeda qabatay oo dishay oo derbiga ku garaacday, wixii gaarsiiyey is not wax easy ah, wax fudud ma ahan. An aabaa wax dila dila ama walaalaa wax dila, inkastoo iyadoo adag tahay xoogaa waxay is leedahay balwad iyo qashin waxbay iska soo dharjiyeen, waxay sameynayaan ma og. Laakiin hooyo oo xataa aan aragnay xayawaanaadka, ani janaala xayawaanaadka aad u daawadaa mugta. Hadda kahor waxaan arkay sagaaro mi ahaa iyo canugeeda meel wax ku cunayay, libaaxa kusoo cararay, wiif soo usoo cararay, u cararay, canug yar soo qaadan rabo, hooyada isu dhigaysa oo la kaca saas ku cuna, canugana ku badbaaday. Marka hooyo wax ku disho way adag tahay, wixii jira Ilaah baa og. Asalaamu calaykum waraxmat. Aad uga naxay wallahi qisadan waxaa ugu soo hadlay, waa ka naxay aad iyo aad. Waxa igu cusub.